بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inta way ka salaame ummadda Soomaaliyeed meel kasta meel kastaba roogto, khaasatan maaragtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo inta kale maaragtay kuhooseyto, dhammaantiinba salaamta islaamka siinka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, ana magacadeena waa nabadoon Ibraahim Xafow Axmed. Shalay gogol nabadeeda maaragtay madaxweynaha dhiki baaq nabadeeda la jeediyey, sidii nabadii liin jeediye unun an qaadani sabeenani xukumi sabeentii hirni, sidii shalay una sabeentan hirniya ogno una taas ogno. Halay maaragtay 10 saac iyo hoogaho markii ataa abaaro 10 saac iyo bar meelahaas yaa nimankii reer awkay eeraw maalin wiina maaragtay weerar hanay qaadan, boqolyahaaskiyo balaan ballaha ka qaadan. Saas dartiya maaragtay raabtun owka dagaala badan dhiy, inta dhimatana Ilaahay naxariista, inta dhaawacantana Ilaahay in boogdhaayo. Sidaas dartiya ma inka baaqana dadka degmada Luuq roogo ina maaragtay laisdejiyo, dhibaata leen suubi korne, shacabka dhibaata leen ku suubiyaana. Magaaladan hadda deganta amnisha eeda an faylay, haddana way ka baaqana odayaashana baaq naqadeed kala ka baaqana inay dhibaata injarna maana injara doogno insha Allahu tacaala. Saasa ogaadasan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan muslimiinta salaam meelun kolley. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha shalay uga lifaday ciidanka riyaaqni manabadda inaad meel ka dhiidi oo shalay ka qaadi, sababtoo Kismaayo ka dhiidi ana beesha ana eedaan qaadanay sameyntaas ida xalay waynii dhihay markii 10-ka saacayd iyo wala jar war mahni qaadan maalmin badan baa lii naf maal dhatiyo baaliyaas dhatiyo. Arrintaas iidaay lama filaan waay ini gacana nabad laka qaado, gacanna meenaa laka dagaalam ma filaan. Nabadda oo dhiidi unoolaayna nabada la qaaday waa si unan qaadani waay. Haddana baaq nabada way ka jeeyaane gogolii madaxweynaha shalay fiday in un haddana diyaar laan oo nabadaas iida ee qaadani. Anoo ah nabadoon Macaash Maxamed Xasan ah, degmada ka hadalna Luuq Ganaaneed, taas ee baaqas hajeediye dhammaan degmada Luuq walaha wala dhax koro malo wala bilisoo malo wal kasta oo haween nabadda ka weyn dhammaan nabadaas qaadani. Shalay nabadda shalay madaxweynaha ka dhawaaqi yaa maanta nin qaatin hadintaada nin darees. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.